Wasiirka Wasaaradda Umuuraha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdullaahi Xasan Omaan ayaa Geeka Beledka Baydhabo Kiri shirka maamulada gobolada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo isbuuc ah ku dareeray beledka Baydhabo, kaasoo ay ku qayb galeen xukuumadda, gudoomiyaalka gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaalka degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale. Shirkan oo muddooyinkii ka dambeeyay si habsami leh ku dareeray Baydhabo ayaa si weyn loogu daway adeegyada muhiimka ah ee horumarinta bulshada iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wariyana dhammaanba maamulayaasha degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed iyo ka qaadeen shirkan casharo muhiim ah dowlad wanaagga. Gabagabada shirkan weli hayray oo ka dhawaaqay wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdullaahi Xasan Omaan Nuur.
Dhammaan may ka salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacda, may nin dareeray usbuuc kaamil ee barnaamij oo dood iyo wadahadal iyo nin dareeri. Shirkuun siisan ku warqabtaan, mar kastana sheeganay inay USA shir sanadle eh oo guddoomiyaasha maamulada gobolada oo dhan oo sanadkii markoo la sokoyo lasweydaarsado waayo aragnimo eh iyo oo degmooyinka iyo kajara dhibaatooyinka walay dheef ejar lakuwada hadalow. Barnaamijkana guud ahaan kaasahay, laakiin sanadkan gaar se gaar ee may lan arago kore mase ini ku dugnaya sanadii hore. Sanadba sanadkii kadambooy horle isbedelo badan dhiyohay, ku qaybgalka iyada aan badadahay. Lakayaaba sanadihii hore sida mahaado jarna ku qaybgalowka hataa, laakiin sanadkan iyadan ku duwanta ilan wala laku doodayay laku hadalay ma inka weynayay law number 10kii mase sharcigii dowladaha hoose oo Koonfur Galbeed ka shaqeeyasi ini waa laku bedela yaa muhiim nagati. Marka deer intii markaasay degmooyinkii laka casuumo oo lambandhigka walaagii ka kordhiyayaan, walaagiyo sheegayaan inuunay maarne ha ka muujiyaan sahoodhay ininkoyna maarne qaladaad iyo kale ininkoyna. Alxamdulilah, taasna muddadii hadda roogna waa ka guuleysadii ogna. May gaar ahaan kama naqay hortiin awakaatihii niila shaqeeyey Cabdiweli Axmed Weli oo haddee ilaa iyo waqtigii niila jari walba oo ra'yi aysan kooyana oo nabadgaraysadaayay war ku bedeli. Horta inka mahadnaqa geekana may gebagaba ah oo fadaana in la hadaawaca sharcigaasay oo la jeeyay baarlamaanka la jeeyay. Ilaahay idin shay. Tan kale may ku doodnayha canshuuraha. Ogna dowladnimada lagu sheego mayba waa dowladda canshuuran qaadana haddee dowladda managada korta ko inkastoo una baran dependence oon dadlay ka hirnaano donation iyo walana sii lay ka hirnaana inay arrintaasay laku baxo walsasiya u dhamaade may kooy doonte may laraysa abtaga gudiga kuweydiiti yahadhii dhow inay hortii lan diyaar garowsaday ada iska maaraya fadi maamul iyo nidaam in la suubiyo canshuurahu la qaado waana jeebka reer kashubado lagu baxo meel la suubiyo account degmooyinka leeyihiin walaa canshuura la qaado meel laka aroori iyo walaa lanku baahan isticmaal jaray oo la ogi la isticmaalo. Waa wal oo muhiim ah, waa dowladnimada muhiim ah, dowlad dhisookana muhiim ah, arrimo kasahay haan muhiimadani ah. Mayse gaara geeka oo farxadnin ah waana inay la roogaan wasaaradda arrimaha gudaha oo federaalka oo haddee mar walba inteegin inayoona iyo garabna siyaan inteegin inayoona mar walba qeyb ku qaadadaan howlo unta ka dareer nagatoy registration nagatoy oo hadday isan ku warqabtaan inay degmo walba ka dareerta. May saas oo kale sharcigu hadda una number 10ka una suubiyani may ku horeeya sharca dowladaha oo hoose oo federaalka leeyi oo leedahay wadajir framework ka shaqeynay kaasahay dadkii arrimogasay maarne oo maamulka nidaamka ka shaqeeya roogaan iyo warbixinana sii doonaan. May fadaana naftaana ku faa'iidaysana haddii wal khilaaf ay jaro oo aan dhaxoy kii federaalka ahay iyo kan oo degmada ah. Waa muhiiman in atabgeeka gebagabadii roogno oo shirarkaan sharciyada oo cusub oo hala suubi inaan helno waay. Ilaahay idin shay haddee shirkii hagiraan ha gabagabeeyana basi rajeeyey guul berriyeena dhiman inayoonay oona xaflad suubsano oo galabtii ee weliba.
Haweystimo Wartel Karlaade, Baydhabo.